Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa meela joogtaanba, salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta. Maanta waxaynu ka hadlanaa oo rabaa inaan wax yar ka hadlo laba qodob. Qodobka horeeya, waxaan rabaa inaan in yar ka idhaahdo gabadh lagu maxkamadaynayo magaalada Boorama, gabadhaasi oo lagu haysto inay, maxaan ku rahday, calanka ummadda Soomaaliyeed ay xidhatay baa lagu haystaa. Taasi waa mid. Ta kale, waxaan rabaa inaan yar ka idhaahdo Saylici, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hargeysa, oo sheegay in dhalinyaradu ay u tanaasulaan sidii aabbayaasheen ugu tanaasuleen labada kun iyo, maxaan ku dhaha, shantii, 1991-kii, wixii shacabka reer Awdal qabsaday ama shacabka gobollada waqooyi qabsaday, in sidii oo kale loo tanaasulo. Marka labada qodob baan in yar baan rabaa inaan ka dul taago. Soo dhawaada marka akhyaarta, soo dhawaada meela joogtaanba, waa idin salaamaya mar labaad. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisa magaalada Edmonton. Daawadayaal, saad la socotaan, magaalada Boorama maanta waxaa lagu maxkamadeynayaa gabadh idhahda Hodan Miiraaj oo u dhalatay gobolka Awdal, gabadhaasi oo lagu haysto inay xidhatay calanka ummadda Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana ay gurigeeda ku sharaxatay. Gabadhaasi waa gabadh Soomaaliyeed oo muwaadinada oo doonaysa, maxaan ku rahdaye, xaqna u leh inay calankay doonto ay gurigeeda ku sharaxan karto. Cid kuu yeedhin karta gurigaaga maaha. Taasi waxay ka dhigan tahay ood dareemaysaa ood arkaysaan in hadalkii kasoo yeedhay shacabka qaar ka mida magaalada Hargeysa heego kasoo yeedhay ahaa qofka Muqdisho lagu arko calanka ummadda Soomaaliyeed kio xidhan hala toogto. Yacni iminka toogashadii bay ku dhowdahay. Maamulka jira waa maamulkaas sii qaadanaya hadalka shakhsiyaadka suuqa jooga. Hadda shakhsiyaad suuqa jooga ayaa waxay yidhaahdeen waa in qofkaasi la toogto, waa in qofkaasi, maxaan ku rahdaye, maxkamad la mariyo, waa in dhinaca waraabaan weydino yidhi carabka laga gooyo. Marka tanna maanta waxay la mid tahay tii oo kale. Maamulku waa maamulkaa qaadanaya, wuxuu qaadanayaa shaksi caadiya oo suuqa jooga ayaa wuxuu yidhi waa in arrintaa laga hadlaayo, mataqaanaa, qofka una aanu qofna una samayn karinin, una qofna samayn karin wax la yidhaahdo, una xidhan karin marada noo calanka noocaasa. Tii baan maanta arkaynaa inay maanta soo ifbaxday oo dadkii shacabka ahaa qaraarada lagu fulinayo. Marka waxaan leenahay waxaasi ummadda kama dhici karo, qofku laguma qasbi karo wuxuuna raalli ka ahayn. Calankan maamulka Hargeysa ay leeyihiin cid baa iskale, wax la wada leeyahay maaha, calan la wada leeyahay maaha, calan, maxaan ku dhahdaa, dadka ka dhexeeya maaha, waa calan cid gaaray leedahay, cid gaar ayaa iskale, maaha wax ummadda ka dhexeeya. Hadduu ummadda ka dhexayn lahaa, dee sidaa ummadda Soomaaliyeed baa qofka geeska gees jooga wuu xidhnaan lahaa ama haysan lahaa. Waa maxay sababta dadka u diidayaan waxan? Waa maro dad samaysteen, jilib baa samaystay, ummaddiiba kalaa ka tagtayba, saaqii la lahaa way samaysteen baa ka tegey, hadda wuxuu kusoo hadhay jilib. Ma calan jilib leeyahay, maro jilib leeyahay baan maanta ku daalnaanaa waa calan? No, calan maaha. Calankaasi calan ummadi leedahay maaha. Calanka ummaddu leedahay waa calanka ummadda Soomaaliyeed ee buluuga ee shanta gees leh. Kaas baa ummadda calan u ah, cid kale calan uma aha, calan uma aha. Qof kalena ma sheegi karo, mana odhan karo waxani waa calan iyo calan maaha. Marka waxaan leenahay calanka ummadda waa calankaas. Qof ma odhan kara calankaasi lama xidhan karana ma jiro. Qofku xor buu u yahay u xidhanayo. Taasi waa taas. Gabadhana waxaan leeyahay sida ugu dhaqsana loo soo daayo. Waa muwaadinad reer Awdala oo gobolkeedii ama gurigeedii ama degaankeedii ku xidhatay calankii ummadda Soomaaliyeed. Cid u diidi kartaana ma jirto. Waxa weeyaan qofka haddii la caburiyo wax ka daran baa yimaada. Saa daraaddeed waxaan leeyahay waa maamulkan meesha ka jira ee, maxaan ku dhaha, reerka ah ee caburuska iyo cagajugta ku shaqaynaya, waxaan sii socon mayso, wax sii soconayaan ma laha. Waana la ogyahay in calankani wax maradan wax mara shaqaynaysa inay ahayn. Somaliland waxa la yidhahdaa ma jirto, meel ay ka jirtaana ma jirto. Beel bay kusoo hadhay. Beeshaasina dee waxa weeyaan hadday iyadu mataqaanaa leedahay 30 kilomitr baan la go'ayaa, dee iyada u taallaa, laakiin ummaddii kale way ka tagtay, ummaddii kale waa ka tagtay. Maanta cid la joogta oo maasha calankaa maanta waxaa la sheegaya maradaas, cid marada ilaalinaysa maanta ma jirto. Marka waxaan leenahay calankaasi calan shaqaynaya maaha, mara shaqaynaysa maaha. Gabadha xorriyaddeeda ha loo soo celiyo sida ugu dhaqsaha badan leh, xorriyaddeeda ha loogu soo ceshaan leh gabadhaas.
Xorriyaddeeda ha loo soo celiyaan lahay gabadhaasi. Waana ka hadli doonaa programyada badan kaga hadli doonaa. Hadda waxaan soo galno dadka inaan xusuusiyo gabadhaasi inay tahay gabadh muwaadinada oo ku xidhan gobolka Awdal, isla maantana isla maantada maxkamadda la geynayo, laguna geynayo caalamka ummadda Soomaaliyeed bay xidhatay, gurigeeday ku sharaxatay. Waad aragteen iyadoo media ku jirta, iyadoo jeelka ka dhex hadlasa, jeelka ay ku xidhan tahay, saldhigga ay ku xidhan tahay ee dhexe Boorama ayaa xitaa rinjigiisu waxa uu yahay calanka ummadda Soomaaliyeed. Waa ummadda calankii saldhigga ku rajistay, calan ku rajisatay, haddana dad ku xidhaysa. Marka waxaan leenahay calanka ummadda Soomaaliyeed yaan u noqonin wax ciyaara maaha. Calanka ummadda Soomaaliyeed qof kasta oo Soomaaliya xil baa ka saaran oo inuu ilaasho, inuu mataqaanaa qaybtiisa ka qaato. Taasi waa taas. Ta kalen ka hadlaya waxa weeye, Silici ayaa waxa uu sheegay inuu kii oo dhalinyar la hadlaya yidhi xusbiga Kulmiyaa tihiin, ayaa waxa uu yidhi dhalinyarta xusbiga Kulmiya waxaan leeyahay maanta waxay noo taagan tahay inaan waqti aynu galno doorashadii oo kow. Waxaan u baahannahay buu yidhi sidii aan u badin jirnay inaan u badino. Waa laba. Waxaan u baahannahay buu yidhi inaad mataqaanaa sidii aabayaasheen u tanaasuleen in maantana idinku ubadkiina aad u tanaasushaan. Aabayaashiin waxay u tanaasuleen ubadkiina markaa adinka yareerdeen bay tanaasuleen buu yidhi, maantana idinkaa liniga ba inaad tanaasushaan si shacabku ugu helaan ama mataqaanaa ummaddu ay usii horumarto. Marka absolutely waxaan leenahay waxaasi wax maaha macquula, wax dhacayana maaha, wax socdanayana maaha. Waxaynu u baahannahay waxa weeye inaynu ka faa'iidaysano kana fikirno ummaddu inay u baahan tahay waxaas oo dhan. Marka waxaan leenahay ummaddu waxay u baahan tahay, maanta ma joogno waktigii ummaddu ay odhan lahayd ama madaxweyne ku-xigeenku uu odhan lahaa tanaasula. Maanta waxay ahayd inuu taariikhda ku suntanaado, uu keeno wax taariikhda ummadda meel ka gala. Wuxuu ogyahay inuu kusoo laabanaya xukunka, timekiisi termkiisi waa dhammaaday, 10kii sano waa dhammaystay, kuma soo laabanayo. Laakiin taariikh inuu ka tagaabay ahayd, u idhaahdo maanta wax soconaya maaha waxa Hargeysa ka socdaa. Saddex nin oo ilmaadeer intay soo shireen inay yidhahdaan xisbi waa doorashada baa la gelayaa, oo markay rogeen waxaa la go'aanshay in maanta sidii lagu galo. Aniga waxaasi caqliga bini-aadankana way ka weyn tahay, qof ka suurtoodaana ma jirto. Laakiin way dhacday maanta inay madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Hargeysa ka suurtoodo oo termkiisu dhammaaday in waxaad maanta inuu Boorama tago, dadkiisa dhex tago oo yidhaahdo wax ina anfacaya maaha wax Hargeysa lagu hayaa. Waan soo ogaaday Hargeysa wax lagu haya. Wuxuu yidhi dastuurka lagu daro in madaxweyne ku-xigeenka loo furo awood ma lehe. Awoodda uu u leeyahay inuu dadka la hadlo oo dadka wax u sheego yidhahdo doorasho gala maxay tahay? Dastuurku ma siinbe, dastuurku ma uusan siinin awood inuu sheego dadka wax u sheego, laakiin fariin wixii lasoo furo uu soo qaadaya. Yacni madaxweyne ku-xigeen ka dhegeysan mayno fariin soo qaado, inuu ummadda fariin soo qaado ka dhegeysan mayno, laakiin waxaan ka dhegeysanaynaa inuu yidhaahdo ummad yahay maanta waa maalinteennii, maanta waa maalintiinnii, waxaynu u baahannahay midnimo, waxaynu u baahannahay inaynu dadkeena u sheegno inaan waxa meesha ka jiraa maanta una wax jira ahayn. Intaas ummadda inuu sheegay ahayd, laakiin maysan dhicin. Oo waxa uu sheegay waxa weeyaan, wuxuu yidhi ummaddu waxay u baahantay inay tanaasusho. Waxaan leenahay dhalinyarada, waxaan leeyahay haddii aad maanta tanaasulasaan ood aabaya sidii aabayaasha u tanaasulasaan, ood ilmihiina u tanaasulasaan, ood ilmaha heego u tanaasulasaan, ilmaha heego u tanaasulasaan, dee waa idinka iyo doqonnimadiin baan leeyahay. In cunto laynagu yeedho oo maxaan ku dhahaa cunto laydin siiyo oo layna yidhaahdo maanta kaale cunto cuna, xusbiga xusbigaa tihiin, xusbiga Kulmiyaa tihiin. War xusbiga Kulmiye ma nihin. Dhalinyarta waxaan leeyahay xusbi ma lihin idinku, xusbi aad leedihiin ma jirto, xusbi aad maanta ku doofaylasaanna ma jiro. Wuxuu sheegay inagu, wuxuu inagu Kulmiyaynu nahay, xusbiga Muuseynu nahay, xusbiga Muuseynu nahay, mujaahidka habsaama baynu nahay, dadkiisa laayay baynu nahay. Xusbigaasuu inagu abtiriyey. Waxaan leenahay xusbiga ma tihiin, xusbi kalena ma tihiin, xusbiyada reeraa iskale, dad baa iskale, idinku idima anfacayso. Marka waxaan leeyahay ummaddu waxay u baahan tahay inay ka tanaasusho hankeyga. Marka ummad yahay, dhalinyar yahay, diida waxaydan diyaar u ahayn ha qaadanina, waxaydan diyaar u ahayn ha qaadanina, yaa laynagu qasbin waxaydan diyaar u ahayn. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya maanta barnaamijka, intaasaan usoo galay. Waxaan idin leeyahay guryo gobonimo, waar naftiina iyo ilmihiina ilaaliya. That's it. Waxaan usoo galay maanta wey, maanta weeyi. Waana salaamantihiin, waana wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
What kind of plant you're looking for, right?